Minute. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, oo idinle aada u soo dhawaada barnaamijkala sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Caawa waxaan rabaa inaan bal idin tusiyo waxa socda iyo meesha ay wax u socdaan. Barnaamijka sheergareeya, kor u qaada, koraan loo qaado, koraan lolo sheergareeyo, ha laynoo sheergareeya insha Allah. Runta iyo xaqiiqaday hadda taagan tahay. Shalay haddaad ogeyd ciidamadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiishii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la birbilaynayo, taliska nugule niyad jabka ah ee nafla caariga ah maanta wuxuu birbiraynaa saraakiishiisibuu birbiraynayaa saaka. Marka sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado insha Allah. Aada u qaada, kor u qaada. Waxani wax laga aamusi karo maaha. Xaqiiqa, xaqiiqa wax laga aamusi karo oo indhaha laga fiirsan karo war maaha, war maaha. Shalay iyo caawa laba sargaal oo muhiima in la dilo maxaa keeni karaa? Maxay ku dhici kartaa? Bal sheergareeya, war bal sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Dadka Soomaaliyeed webta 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 bes ayay webtay wax ku gartaan, qabta bes ayay wax ku gartaan. Bal marka sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa abla ablayn doonaa, waana ka sheekayn doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo ninkan muxuu ninkan Shamuuriya oo u soo qaatay, inaad istiraadana waa laga yaabaa, laakiin sababtaan usoo qaatay waan kaa dabageynayaa, waana kuu sheegayaa insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa inaad gaarsiisaan walaalkaas miskiinkaas Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan hadimooyinka iyo dabinada ku soo socda, oon caawa wakhti u helay inaan isagana bal idhaahdo war isu bado sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso, inaan idhaahdaan rabaa isagana oo Shamuuri aad gaarsiisaan fariinta aan u sido, iyadana waan ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaad ogaataan maanta waxay soo gaaraya warar sheegahaya in ninkan Shamuuriya dabinno aad adag loo dhigay. Dabinadaas sababta loogu dhigayna dhammaantood haddaan rabaa inaan idinka dabageeyo amaan idinkuna aad gaarsiisaan. Hadda ka horna waxaan idhi waa la dilayaa ninkan, welina qorshihii baa ku socdaa, aad buuna usoo siyaadayaa filashada la filayo in la dili karo ama la dilayo ninkan haddou Muqdisho ku dhaco ku socdo. Laakiin waxaan leeyahay sididaada moogiye dhuludhacaaga aad iyo aada u hubso. Ta kale waxaad ogaanaysaan ummadda Soomaaliyeeday ninkan inuu nin iska miskiina yahay, dhinac walbana weerar kaga socdo oo la rabo in si walba in loo dhibaateeyo. Marka dad isaga dhigaya waxaa jira dad jecel oo walaala oo wax la raadinaya, laakiin dabin iyo god ayay ku ridayaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo war meediyaha sida aad mooday maahane, dhubucdhubuc baad ku soo baxday, dhabanahays ayaad uga bixi doontaa. Marka aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Wuxuu yidhi fadaq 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 duxsibaa wuxuu ku dabaashaa fuud kulul, fuud kululu ku daawadaa ku dabaashaa. Aada u sheergareeya barnaamijka, kora loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada u soo dhawaada barnaamijkana, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Waranka iyo meedha maxaa kordhiyey? Maxaa kulmiyey? Labadaas sargaal in muddo yara kooban oo cayiman labadaba lagu dilo, ciddii dishayna aan la aqoon, maxay ku dhici kartaa? Ii sheeg. Farxaan Qaroole yaa dilay? Saraakiishii ciidamada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal nin meel ma ku sheegtaan? Hal nin meel ma ku sheegtaan? Shalay Farmaajaa ka tagaa la idiin sheegaya, maantana kuwa la laynayo waa kuwo laga cabsi qabo inay ka hor yimaadaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga runtaan kuu sheegaa, mugta xaqiiqadaan kuu sheegayaa, wax walba runtoodaan kuu taabanaya. Dadkan waxaa loo laynayo waxay tahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey: hebelow waa lagu dhagrooyaa, waa lagu dilooyaa, ciidamada ka soo bax.
Tii amay dhacdaa aa dadkan loo leynaya. Ta labaad, mishinka waxaa ku jira oo kale sargaalka caawa la dilay, labada nin ee la sawiran labadaasna waa ku daayeen. Anigu ninkaas ninku reerku yahay ma aqaan, caawa ma sheegi karo. Ninka caawa la dilay wallaahi ma aqaan reeru yahay, ma sheegi karo. Laakiin waxaan xaqiijinayaa oon idiin sheegayaa, kuwa la taagan ee isaga la sawiranna waa la dilaya. Ama Saxnuun, waa ku salaamaya, waa ku soo qabanaya insha Allahu tacala. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, like saara. Xaqiiqadaanu ka hadlaynaa. Meeshii Farxaan Qaroole maray, Allaha u naxariistee, labada xalay iyo caawa la dilayna Allaha u naxariistee, kuwaana waa maraya. Waa xaqiiqa, wax cad waaye, wax cad waaye. Anaa ku dhahay, saraakiisha la laynayo waxaa ka dambeeya dowladda laftirkeeda. Sababta loo laynayana waxay tahay nin allaale iyo ninkii looga shakisan yahay berri haddii la yidhaahdo "Hebelow soo bax, hebelow soo bax," haddii la yidhaahdo, kulligood waa la toogaa, kulli waa la qaarajinayaa. Nin allaale iyo nin sargaala oo aan Xasan Sheekh Maxamuud daacad iyo u ahayn, ra-iisul wasaare baahana aan u ahayn ama ra-iisul wasaare marxuun aan u ahayn, wallaahi waa dhimee. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya, runtaana ku taabsiinaya. Aniga saraakiisha ay bilaabatay in la laayo, warnimayahow, dhammaantood waa la wada dilayaa. Nin allaale iyo ninkii Soomaalinimo lagu ogyahay waa la dilayaa, ninkii lagu qaldamay oo dhan waa la dilayaa, ninkii aan lagu kalsoonayn oo dhanna waa la dilayaa. Ta kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, warabgaal Ismaanow, abtiyaalow, Habargidir idinma dilayso. Habargidir wallaahi kalkaan idinma dilayso. Ninkaa Habargidir ma dilin. Ninkaas waxaa laga dilay Villa Soomaaliya, waxaa dilay madaxweynaha iyo kooxdiisa. Marna haysdhihinina ninkaa Habargidir baa dishay, haysdhihinina. Kan caawa la dilay, haddii aar loo dilay, haddii aar loo dilay, dadkii u dilay waa gardaran yihiin. Haddii Villa Soomaaliya laga dilayna, Allaha u naxariisto, Villa Soomaaliya laga dilay. Laakiin ninkaas in haddii aar loo dilay khalad bay ahayd, in la dilana ma ahayn, waana lagu qaldamay. Abgaal Ismaanow, abtiyaalow, waxa idin dilaya waa Villa Soomaaliya, waa madaxweynaha aan nixin ee Villa Soomaaliya fadhiya ee idinkugu laabxaaraya laaminan waxaan marihaa deexaan laami marihaa idinkugu laabxaaraya ee beenta idin sheegaya. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Abgaal Ismaan nin maanta raadiye cadaalad maaha. Cadaaladda gacmihiisa ku keensan karaa, sharciga gacmihiisa ku qaadaha, laakiin wuxuu ku xishoonayo, ka xishoonayo Soomaaliya inay tiraahdo "Abgaalow, ma adigii madaxweynaha ayaa bilaabay?" Ay ka xishoonayaan. Abgaal Ismaanow, ninkaas Habargidir ma dilin. Caawa anaa dhahaya, anoo Habargidir ku taagan oo mucaarid ku ah oo waxay samaynayaanoo dhan og madaxdooda kan, laakiin Habargidir kan ma dilin, tan Habargidir ma dilin, Villa Soomaaliya laga dilay. Rag Habargidir oo Villa Soomaaliya ka shaqeeya macquul ha, laakiin qabiilka Habargidir la yidhahdo ninkan ma dilin, Villa Soomaaliya looga soo diray. Wuxuu ka hadlay oo keliyata ama uu rabay inuu ka hadlo raashiinkii la dhacay ee la boobay. Markhaati taagan oo sugan buu ahaa wiilkaa dhallinyarada. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa ha ku rasaaqo. Laakiin ninkaas Habargidir ma dilin, anaa diiday taas. Ma dilin Habargidir, ma dilin, anaa diiday, ma dilin Habargidir. Villa Soomaaliya laga dilay, Xasan iyo xaabadiisaa dilay. Kan caawana waxaa loo dilay waa qaabka ninkaa loo dilay oo kale loo dilay. Haddii aan aarsi loo dilin, qoftii aarsi u dishayna waa qaldan tahay. Laakiin ninkaas aniga caawa reer uu Soomaali ka yahay Ajuuraan ahaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan aqoonin, mana garanaayo. Laakiin waxaan idiin sheegaa mishinkii oo ku dhintay ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo ku baxay, mishinkaasay ku baxeen, mishinkaasay ku dhinteen. Nin walba oo la isleeyahay berri hadday xaaladdu xumaato ama uu ciidan la baxaa ama uu askarta ka baxaa oo Saadaq John iyo raggii la mid ahaa ama uu noqdaa oo loo yeertaa oo macaarad u yeertaa, kulligood waa la cunaa. Anaa hadda idiin sheegaa, waa la wada birayaa, waa la wada. Barnaamijka share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya, page-kaa soo follow gareeya. Halkan xaqiiqadaad ugu imaanaysaa markaad soo gaadho. You are safe, waa xaqiiqa. Ta kale raba inaan sheega waxay tahay, Xamar nabad waaye. Qoftii jaahila oo doqona oo xayawaana besaa loo sheegi karaa.
Sow Abgaal Ismaan ma aha waxa Xamar gudaheeda ka banaanbaxaya ee dhahaya maanta cadaaladaan rabnaa? Sidii shurunshuurkii oo kale, sidii Gaaljecelkii oo kale, nimanka maanta dhahaya cadaaladaan rabnaa, sow Abgaal Ismaan maaha? Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, bishaanoo dhanba way ku socotaaba, bishanoo dhanba way ku socotaa. Tubbaa loo soo raacay, tubo. Abgaalow, tubadaa iska falaasha, tubadaa iska falaasha, iska soo ogaada waxaa idin haysta. Runtii iyo xaqiiqadaan idiin sheegaa, Abgaal Ismaanow, tubbaa laguu soo raacay, tubada laguu soo raacay iska owd. War kanaalkaas iska soo xira, kanaalkaas Abgaal Ismaanow iska soo xira. Kanaalkaasna Villa Soomaaliya ka soo baxa, Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisoo kasoo bilowda. Runtaan idiin sheega, aniga xaqiiqadan idinla hadlaa. Mindidu ninkay daabka ugu jirto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale ha ka raadinina, cid kale ha ka raadinina. Wallaahi buusan Abgaal u naxayn, oo bilaahi buusan cid kale u naxayn, wallaahi buusan Hawiye u naxayn, wallaahi buusan qof bini aadan oo safku neeflaa Xasan u naxayn. Iska qabdha, alla iska qabto. Hawiyow, godaa ku dhacdeen, labada dhinacaad kula dhacdeen. Hala iska qabto Xasan, Xasan hala iska qabto. Soo wiilashii Abgaal maaha kuwa beriga loo soo dhigtay la birbirehayo, la umala dooxanayo? Taliska nugule niya jabka ahee nafla caariga ahaa, umuladox, umuladox Xasan Sheekh Maxamuud, umuladox Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa ninkan kan reer baadiyahan inaan warkaan gaarsiisaan. Shamuurey, Shamuureeyow, labada dhagood fur. Hadda ka hor video baan duubay aan leeyahay ninkaa waa la dilaa, maraan dheeray ninkaa waa la dilaa aan dhahay. Wuu i dhegaystay, waa soo baxay, waa soo tegey Soomaaliya, waa ka soo tegey. Isla markii Baydhabo imaaday, Baydhabo ka soo duulay, Kenya u imaaday. Hadda waxaan kuu sheegaa, Shamuurey mission baa loo dhigay. Missionka loo dhigay number one waxaa ah in TikTokiisii lagu yaacay. Yaa ku yaacay? Ha iyo ga ku yaacay. Anaa idiin sheegaa, ha iyo ga baa ku yaacday. Hooyadiis in meediyaha la keenay oo laga hadalsiiyey si isaga emotional loo geliyo. Xaaskiisii in baraha bulshada la keenay. Sababta loo keenay mataqaanaa? In emotional la geliyo, diyaarad soo raaco, Soomaaliya Xamar tago. Page-kiisii maxaa loo gubay TikTok? Sababta loo gubay waxay tahay inuusan kore u baxsano oo uusan sii socon. Ilaan hadduu lacag helo waa sii socaaya, ninkuma soo noqaya, dabaal maaya, lacagu haystaa, waa buuboodi karaa. In la dabro, in la dabro oo lugaha laga xiro iyo gacmaha, no choice laga dhigo. Page-kiisii taasaa loo gubay. Hooyadiis iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa wixii meediyaha loo keenana, anaa hadda runta kuu sheegaaye, waxay tahay in emotional inta laga dhigo oo diyaarad soo raaco oo Soomaaliya yimaado oo yidhaahdo: "Animaa hooyaday nacay, animaa hooyaday ilaabay, xaaskaygii maan ilaabay, ilmahaygii maan ilaabay, beenaa sheegaysiin, waa dhex joogaa." Bartaa jaanis looga qaato. Shamuurey waxaan leeyahay, Shamuurey waxaan leeyahay, war saraakiishii baa la laynayaa, saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeed la laynaa. Naf hadday kugu jirtood naf leedahay, ha isku tegin magaalada Muqdisho. Warkaa iga qora. Muqdisho, Shamuureeyow, ha isku tegin. Nin fadaq fadaq ahaa tahay, fadaq fadaq oo cid waliba inta u timaado oy mikrofon hoos dhigato isaga hadlaayaa tahay. Nin waxaa tahay baahan, nin waxaa tahay lacag lagu samaynayo, nin waxaa tahay meediyaha maanta ku cusub. Waryaa, kumaan kun caana oo intaasoo sannadood caanahaa jiree, xaa meediyaha loolagula ordi waayey oo loogu geyn waayey? Sabab xaa dheertaadi, xaa xigmadahood haysaa? Kelmad xigmada oo aad hayso ood meediya ku joogta ma jirtaa? Waxaad meediya kusoo kordhin kartaa ma jirtaa? Maxaa mikrofonka lagula hor ordayaa? Maxaa warkaaga loo raadinayaa? Maxaad inaad hadasho loo raadinayaa? 3 milyan, 4 milyan dad haystaa jira oo TikToka. Halkaaga milyan war dheeraa, war dheeraa. Anigu jalaska mihi oo haddaba way kaa qaateen. Kuwii jalaska ka ahaa way kaa qaadeen, waa kaa gubeen. Laakiin waxaan kuu sheegaa, war sididaada ma ogiyo, dhuludhacaaga hubso, dhul u dhacaaga hubso. Kaamiradan lagugula soo ordaayana igala taga dheh. Xalay Waxaad adigu markhaati ka noqotay in laba naagood aad isla soo sawirtay video, waxbaa la xayeysiinaysaa la yiri carwo. Waxaad markhaati ka noqotay inaad inta naagtaadii iyo xaaskaagii iyo hooyadaa ka soo tagtay aad birkad ku dhex dabaalanaysa, aad raaxaysanayso, waa raaxaysaha aad leedahay. Hooyadaa markay intaa aragto oo qofka muslimka intaa arko oo naagtaadu intaa aragto oo 100 naagood ku daba ordayaan, naagtaadu maxay dareemi kartaa? Xaaskaagu maxay dareemi kartaa? Inaad ka tagtay bay dareemi kartaa, inaad ka fogaatay bay dareemi kartaa. Anigu mid baan kuu sheegayaa, anigu Xamar ku noqo kuma lihi, kuma dhahaayo Xamar ku noqon. Haddaad baxaysid Garowe aad Garowe, haddaad baxaysid Baydhabo aad, ilmahaaga iyo hooyadaana Baydhabo keenso. Waa hadday dhacayso. Anigu xaqiiqadan kaala hadlaya, sababtoo ah haddaad Xamar tagto diinul ammaanka waa lagu dilaa. Waxaa laguu buunbuuninaya xaytaadii ma dekanadaadaad ilowday? Dekanadaada ha ilaabin. 1 milyan baa lagaa gubay, 1 milyan aa lagaa gubay. Maxaa loo gubay? Waxaa lagaaga gubay in aadan hore u socon oo xakamo lagugu hayo, lagu xakamaysto, lagugu qasbo inaad Xamar ku soo noqoto. Hooyadaa iyo hooyadaa iyo xaaskaaga maxaa keenay meeriyaha? Rag baa keensaday. Waxaa loo keensaday inaad inta emotional noqoto aad diyaarad raacdo, Muqdisho aad ka degto oo adoo dagan lagu helo. Runaan kuu sheegaa, diidiinkii kama caqli xumid, Rabbi tala saaro. Diidiinkii kama caqli xumid. Meelkii lagugu tashaayena Rabbi aa joogay, Ilaah waa joogay. Niyow Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Anigu bisaraaxaan kaala hadlayaa, xaqiiqadan kaala hadlayaa. Muqdisho haddaad tagto hilib dhintay baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, fariintaan gaarsiiya ninkaa Shamuureeya ha loo geeyo. Hooyadaa waxa meeriyaha loo keenay shalay. Shalay hooyadaa xaa loo raadin waay? Daraad xaaskaaga xaa loo raadin waay? Markaad tagsi gaariga aad waday oo aad rafaadsanayd oo aad 14-ka cunug dhalaysay, xaa laguu soo raadin waayo? Maanta waxa lagugu raadinayo ma aha faamusnimo, ma aha in famous lagugu noqonayo. Waxaa lagugu raadinayaa janis, waxaa lagugu raadinayaa dabin, waxaa lagugu raadinayaa in caqliga lagaa xado, waxaa lagugu raadinayaa godobtaad gashay ee aad ku riish garowdad lacagta ku heshay in lagaa aaro. Walaa nin baa xabsi ku jira ood markhaati ku furtay oo aad ugu furtay hor Ilaahay iyo wuxuu sameeyey. Laakiin dadku adduunyay joogaane, niyow aakhira ma joogaan. Ninka aad markhaatiga ku furtay walaalihiisna waa kugu daba jiraan. Soomaalina shuhuud shahaado suurkay jeceshahay. Runtaan kuu sheega, aniga Soomaaliya ma tegi karo. Runtaan kuu sheega, xaqiiqadan kuu sheega, Xamar ma tegi karo. Dhulkaa kale Garowe iyo Boosaaso waa tegi karaa, laakiin Muqdisho ma tegi karo. Sababtu maxay tahay? Maxaad runta u sheegaysaa, xaqiiqada u sheegaysaa? Run iyo xaq baad ka hadashay. Meeshaan run iyo xaq lama ogola. Haddii run iyo xaq la ogol yahay, Abgaal Ismaan cadaaladaan rabnaa beriga ma dhaheen. Anaa runta kuu sheegaa, Abgaal Ismaanaan ku dhahay, sakiin ma goyso geel salweyn. Sagaal Abgaalna waa sidaas, adeer. Sagaal Abgaal maanta cadaaladaan rabnaa laamiga Muqdisho lama soo istaageen. Cadaaladda adigu aad raadinaysana korkaagaa ka kasee, korkaagaa ka yarkee, korkaaga. Waxaan kuu sheegayaa Shamuurayow oo aan kugula talinayaa, anigu boqorkii Ajuuraan baan ahay, boqorkii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, gaar ahaan aniga adiga anaa boqor kuu ah. Waxaad samaynaysaa niyahow, meeshaas ha isku tegin. Waa haddaad tala rabto waaye, tala haddaa iga rabto ama aad tala qaadahayso ama aad nin wax maqlaaya oo dhegihiisu ay daloolaan haddaad tahay, aniga runtaa kuu sheegayaa wiilow, sida sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Runta iyo xaqiiqadan kaala hadlaya. Gaarsiiya, alla gaarsiiyo, alla sheergareeyo. Way soo socotaa, wax badanaa soo socda shacabka Soomaaliyeedow oo ummadda Soomaaliyeed weli ka dahsoon oo ay dowladdan liidata ee taagta daran ay maanta soo wado. Midaan kuu sheegaa, ha iska dhaadhicinin hana isku qufulin dowladdan inay shaqayso. Aawe shirkii lagu baaqay? Dowladdan waxay ku shaqaynaysaa oo keliyaata dawadoodu ay ku jirtaa Siciid Cabdilaahi Deni oo loo gurguurto.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilma adeertiis Puntland ay u rahman tahay. Haddousan Puntland u gurguuran Xasan Sheekh Maxamuud, haahaytay ka tahay inuu doorasho qabto, haahaytay ka tahay inuu naasnaasiyo, hayhaytay ka tahay inuu Soomaaliya ka taliyo. Villa Soomaaliya, adeerow, masaajidka iyo waxaa u dhaxaynaya masaajidka iyo diyaaradda u dhaxaynaya. Xasanow, masjidka iyo diyaaradda u dhaxaynaya. Waxba saraakiisha ayaan la baabi'in, dhallinyaradii horaa loo baabi'iyey. Gorgor baa emotional ah oo la baaba'shay, Harimacad baa la baaba'shay. Ninka maanta sargaalnimo sheeganayow, war ama afkaaga hayso ama Xasan adeec ama Afgooye aad. Anaa hadda horta kuu sheegaa, afkaaga hayso ama Afgooye aad ama Xasan adeec, wax ka dhexeeya ma jirto. Hana ku sugin, war ha sugin inuu Kaaraan Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyo, kama shaqeeya. Sababtu waxay tahay reer Kaaraanaa waxay taagan yihiinba war cadaaladaan rabnaa. Reer Kaaraanaa waxay taagan yihiin Farmaajaa dhaamay, Farmaajo mee, ilaahu Farmaajo noo soo celi ay taagan yihiin, waa ku qaldanee. Habar Gidiraa waxay taagan tahay ilaahu Farmaajo keen, rabbiyow raxmaano waa qaldanee, ilaahu nacafi ay taagan yihiin. Horor hororba ma jirinba, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya haddii la rabo, Hawiyow, shalay aad lahaydeen Farmaajaan dalka ka badbaadinaynaa, bahal qaran baanu nahay. Caawa waxaa laydinka rabaa badbaado Hawiye inaad samaysaan. Daaroodna ha badbaadinina, Raxanweynna ha badbaadinina, Soomaalina ha badbaadinina, cid kalena ha badbaadinina. War idinku isbadbaadiya. Ninkaa qabiilkiisa qoftii taqaanaa hoos ha igu soo qorto si aan u ogaado. 97 qofood ood ku daawanaysaan. Ninkaa qabiilkiisa taqaana, wiilka kore waa naqaanaa, Cabdi, maxaa la yidhahdaa, Siid Cali, Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Wiil yaroo dhallinyara oo furfuran oo Soomaalinimada jecel oo niyadiisa ay ku jirto in dalka iyo dadka uu difaaco ahaa, laakiin balaayaa qaaday, waa la mishimay, mishin baa Villa Soomaaliya looga sameeyey. Laakiin ninka caawa la dilay, qofkii taqaana reerkiisa commentiga ha igula soo wadaagto, kabacdi baan ka warbixinayaa. Inta aan Maama Saxnuuni waxaa marti noo noqon doonta insha Allahu tacaala maamadii ummadda Soomaaliyeed, Maama Saxnuuni oo baryahan naga xanuunsanayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo, ayaa macnaha barnaamijka nagala qaadan doonta, nagala qayb qaadan doonta. Marka insha Allahu tacaala sheergareeya. Ninkaasi qabiilkuu yahay Soomaaliyay hoos igu soo qoraa. Ninka caawa la dilay ayaan u baahanahay reerka uu yahay inaad ila wadaagtaan insha Allahu tacaala. Iisoo dira. Waa Raxan Weyn, waa kaas. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama, seeta?
Maama, ma fiican tahay? Xaaladaada caafimaadkaaga ka waran? Ilaahay ha ku caafiya. Horta caafimaad Allah ku siiyo. Waan kusoo haleeli waaye baryahan, qof xun baan noqday, inaan kusoo wacdona waa haleeli waaye. See tahay?
Ciirtaa jugle, ciirtaa jugle. Maamo, waa fiicannahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ummadda Soomaaliyeed oo nabad iyo nolol ay ugu tun weyn tahayna waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waana kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Hadda haddii aan Shamuuray kugula tuurtan, kugula daarta muufada maraqa. Shamuuray waxaa laga rabaa waxa weeye maxkamad beenaa hadda dib loo furto. Waa soo yaraynayaa hadalkee. Maxkamadii yartahayd oo caatada ahayd markii la furtay oo xaqduudsiga gabadhii dhimatay, Allah u naxariista ah.
Sax, ku soco.
Warwakaa halkaas miya? Marka waxaa weeye, sorry, baabuur baan wadahay. Marka markii waxaa la rabaa inuu yimaado oo la dilo, markii la dilana la dhaho wax markhaatiyaashii qaar baaban adduunka joogin. Horta intaasuu u dhimanayaa Shamuurey, dadka islaamka u geeyeen. Arrintaas cida waxaan ahaynoo jiraa ma jiro.
Sax, aadoo weyn.
Waxaan codsanayaa marka inuusan u dhaqaaqin oo East Africadaas sii aado. Oo hadduu jidka marayana baabuur Habargeli iyo baabuur Habargeli darawal ka tahay midna uusan raacin. Hadalkaan kuu sheegayaa Muslim iyo Bukhaari.
Aad iyo weyn, aadoo weyn.
Haddii rabaa hawdka dhulkaasaa lagu tuuri karaa inta laga takhaluso. Inta keliya oo loo cayrsanayaana waxa weeye markhaatigii inuu gabo. Oo ayagu ku doodaan markhaati lama hayo. Oo bilaash baa wiilka iyaga lagu haystaa, ninkaa dhan oo criminalka oo Agoon iyo hooyadood iyo iyada uur la isku dhex bisleeyey oo iyo anigu dabkaan shiday, anigu dabkaan shiday, laakiin anigu ma gubin buu yidhi.
Aadow.
Gurigana waa ku wada jirnuu yidhi. Xaaladaas marka waad arkaysaa indha sibiqda indhaha la iska tuuraayo. Hawshuna 91 bay ku noqota Soomaaliya. Ninkii xoog la xabagta ha goosto. Shabuurey, waxaan leenahay naftaada badbaadso. Haddaa rabtid beeraha kuukaayada beer oo haddaa rabtid halkaa lacag ka samee, YouTube-kaagana hawdadkaas la gal, ka gudub. Markhaatiga unbuu dhimanayaa, intaasna kusoo celceli balse uu wax u garto. Hooyadiis iyo xaaskiisana u sheeg wiilkooda in la dilay, in la raadinayo, uguna soo celceli. Soomaalida wixii loogu soo celceliyo waa qaadataa.
Aadoo weyn, insha Allah. YouTube, TikTok baanu ka sheegi doonaa insha Allah iyadana caawa insha Allah.
Intaa waxaan
Ku soco.
Intaa waa ka gudbay. Waxaan uga gudbahayaa intaas, waxaan uga gudbahayaa arrintaad ka hadlaysid waa intaasay ahayd. Anigu hal baan kugu darsanayaa marka xoogaa yara.
Ku soco.
Horta cod baan kuu soo duuba.
Sax, ma dhegaysan weli.
Codkaas waxaan rabaa meel walba oo adigu qadaood ku jirta inaad dhigtid, anaa kuu fasaxay.
Sax.
Markhaatigeediina halkaa ha layga dhegaysta hadda.
Sax.
Ninkii wuxuu yidhi dab haddaan dhaho maafka ay guban. Habar Gidir waa aamusi weyde. Laba wiil oo Habar Gidir ah oo sidii eygii dhawaaqaysana waa kuu soo dira. Codkaygii iyagaad soo dul saaraysaa. Markay iyagu ka baxaan kayga saar, labadoodana ha kala reebin, qoodhaa iyo xerada.
Insha Allah. Haye, haddaan sii daynaya markaad ka baxdo, haddaad fududayso.
Dagaal baa wuxuu
Markaad ka baxdaan sii daynaya.
Wukuka codkooda hormari siday u dhawaaqayaan sidii dhoogii, kabacdina kayga saar. Waxaa diriray laba reer oo walaalo ah oo Dir iyo qoys yar oo Mareexaan ah oo laf yar ah oo dallaf yar oo saddex oday iyo afar oday kala tirsataa ah.
Sax.
Markay diraan baadiyihii baa lagu diray iyo meelaha barkaduhu ku yaalla.
Sax.
Waa la yaaco, waa la kala ceshay. Dagaalkuna gebigiisaba hal maalin uu dhacaa laygu yiri, anigu goobjoog ma ahayne, kolay dadka islaamkaana halkaasi markhaati ka yihiin.
Sax.
Waxaan rabaa marka oon hadda anigu aan hadda halkaan uga hadlahayaa labadaa reer oo halkaa ku dirirtay horta inay heshiiyaan, Ilaahay dartidiisna ay ku heshiiyaan.
Sax.
Wiil dambe inuu naga dhinto ma rabno. Soomaali laangaab bay noqotay, bil walba ku qof baa ka dhimata oo ragga intii ka dhaqaaqaysay ah, ama Xamar ha ku dhimato ama gobollada ha ku dhimatee. Waxaan leeyahaa marka war isdaba qabta Soomaaliyey oo aqli ha yimaado. Madaxaan ku fujinayaa, Habar Gidir baa wax ku keeni lahayd, xabad waa ku keeni waayeen. Magacoodii baa ku dhintay, sameecadoodii baa ku dhimatay. Qof bini aadanoo biyo la cabaan maanta ma haysata Habar Gidir. Aryaa madaxaan ku fujaa, aryaa koombadaan ku qaada, aasaa nafta kaa gooya. Maxay qabataa waxa? Maxay qabataa? Ummadda Soomaaliya iga jawaabta maanta. Ma fahmaysaa? Habar Gidirta intii kale qaarna waa aaminsanyo, waa yaaban yihiin, waayo ma celin karaan dadka kan dhawaaqaya. Habar Gidir in badanoo wanaagsan baa ku jirta. Waxaan leeyahaa marka Mareexaan waxaan ka codsanayaa reerkaa la degan oo ka tirada yar inay isdaayaan oo iscafiyaan oo Ilaahay dartidii isku cafiyaan. Haddii xaq iyo rag ku kala maqan yahayna ay kala qaataan, ayagoo isu buradaynaya, ayagoo ismaslaxaynaya, ayagoo wanaag Ilaahay dartidii qod 2 mitira qof walba sugaysa. Sidaasaan anigu farahayaa reerkaas. Ma fahante?
Sax.
Meel yaroo buqcada oo Ilaahay ku wada beeray bayna degan yihiin, mana kala guurayaan, waana isdhaleen. Marka waxaan leeyahay aqliga culimada, labadaas qoys cid kale yay dhex gelin. Dir iyo Mareexaan intay isu yimaadaan wixii carruurtooda uu dana ha ka hadleen, waayo carruur waa la dhalayaa, waa la gubaya, dabkaa lagu shidaya. Anigu xaabadan meelay u socoto ma garanaya dab shidka. Intaasaan le khaladku waa dhacaa, laakiin waa in la qabtaa balaayo daba la qabtay leedahay.
Aad.
Waxaan kaloo u sheegayaa intaas Habar Gidir ama sidii eyga dhawaaqa, Habar Gidir oo dhan lama hadlaya, waa carruurtiinna iyo dhallinyaradiinna xaaraanta lagu koriyey, xaaraanta lagu koriyey oo dadkii guryaha ilaahayeen inta lagu dilo lagu hoos xabaalay baa lagu koriy. Wax akhlaaqa ma laha, waa naclatallaahi rabba, wax rabba ah ma leh. Sidii eygii baa dhawaaqahaya. Waah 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 waah. Bal adigu labada wiil dhegayso, Ilaahay baan ku dhaartay, eyga waaweyn baad moodaa oo xaafadaha ku xiran.
Ma garanaysaa?
Haddaan soo
Anigu Habar Gidir oo dhan wax ka sheegi maayo, Habar Gidir oo dhan wax ka sheegi maayo, laakiin eygiina ceshada, ilma adeerayaalo, eygiina liishuu sameeyo, liish xariguu sameeyo.
Aada weyn.
Ma garanaysaa? Reerkaana iskuma diri kartaan waxba, dir gadaal ha ka istaagina. Aryaa Mareexaan waa ka rayn weyne, ayaa xabadda noo bilaaba. Xabaddan idiin bilaabi maysa Habar Gidiray. Haddii naf idinku jirto, waa adinkii saqiirada gowracaye, banaanka soo istaaga. Banaanku dhalay ilaa 91-kii baad na hor taagantihiin ood ku haystaan wax. Aryaa waxbaan liqaynaa, hal tuula igamaadan qabsan, adoo maxaa caydiidkaagii wata baan debiga kuu qoray, debiga oo wallaahi rabaayad kaa dhiga. Markii dambena gacmaha taagan tiibaa kuu soo socoto. Ballan waxaan ku qaadna meel alla meelaan joognay inaan idiin istaagnaa. Nabadgelyana siiya, dirna shanta kala baxa, waayo Dir waa dad la degan Mareexaan. Dirta Mareexaan la degan shanta kala baxa. Dhulka Mareexaan baa leh, shuqul kuma lihidin. Diray iga hormar, diray iga hormar, diray. Haddaad aqli leedihin, wiilashana ha hormarinin. Waxaa leeyahay riyaaday daba leedahay, dibteeday ku qabsan lahay. Habar Gidir haddii damiir jiro iyo iscishi, ummadda islaamka oo la degan bay nabadgelyo kula noolaan lahayd. Diray carruurtiina waxbarasho u dira, muxuu ahaa, shaqo u sameeya, beerafasha, xoola dhaqda iska daaya. Nin asaguba gubtay oolayaa ilahoogay oo ba'ay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Arrintaas soo duubayna Ilaahay baan kugu dhaarshay, bannaanka soo dhig, halkaa ii soo saar.
Haddaan sii daynayaa, ka baxa.
Haddaan qabiilkaas nahayna, rag iyo naaga waa diyaarsanay, dad iyo dal. War 24-ka saac ma cunug xun la xaaraan lagu koriyo Habargidir annaga sida ayagu nagu dhawaaqaya? Waxaas wax jira ma aha. Gabdhaha iyagu waa xishoodaa, gabdhahoodu ma xishoonaya. Ariga anaa mid baa saa kale, ariga caabad waa qurugaa dagaaya. Alla mooryaano aqli xumaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Soo socda, soo socdaan leenahay. Halkaasaan uga tagay alaabtayda, halkaa ii soo saar. Habar Gidiray waa anigii, waa annaga iyo adinka. Dirna saaxiib baan lana adkaysta. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waan idiin sheegay, videoga waxaa lasoo qorayaa oo lasoo qoray, waxaa loo batay inuu yahay Raxan Weyn ninku, inuu Raxan Weyn yahay ninkaan caawa la dilay, inuu Raxan Weyn yahay. Maxaan hadda idin dhahay? Waxaan idin dhahay, war nin allaale iyo ninkii laga uriyo in berri la dhihi karo ciidanka ka soo bax, waa la qalayaa, waa la dilayaa. Sargaalkaas caawa la dilay, kuwa kale kula sawiranna waa maqan yihiin. Anaa runta idiin sheegaya, maalmo u tiriya maalmo. Waxaan soo daynayaa bal wixii ay maamadu iga codsatay inaan soo daayo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormaraynaa sida ay sheegtay, dadka ay sheegayso inay dhawaaqayaan baan ku hormaraynaa. Bal marka hore barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, aad ha loo sheergareeyo. Sheergareeya.
Waxba iskuma reeban birta iska ayay dhimasho 21 ruux ayay dhimashadu maraysaa. Dhaawaca waa 70 ruux wax ka badan. Waxba laguma kala qabsan. Surre iyo Mareexaan maanta waxba iskuma reeban, birta iskaas leh. Dowladda Soomaaliya fariinta hala gaarsiiyo, waa qaylaqaad.
Mareexaan iyo Surre waxba iskuma reeban. Dagaalkii ugu xumaa ee faraha la isaga gubtay ayay isku qaadeen oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay. Mareexaan iyo Surre waa dad derisa. Cabud Waaq iyo Xaraale waa laba magaalo oo isku muuqata, haddana way isbaabi'iyeen oo waxba iskuma reeban. Waana dad reer Galmuduga, wax kale iskuma haystaan. Waa dhul yar waxa isku haystaan oo daaqsin ah. Anaa degaaya iyo anaa degaaya unbaa la isku haystaa. 100 qof unbay naftooda galaafteen. War waxaan wax la dhowro karo oon aqbali karna maaha. Annagu ma rabno qof Galmudug sheegta inuu dhinto, ma rabno oo xaqdarro ku dhinto, sharci darrona ku dhinto ma rabno. Fariinta Qoorqoor ha la gaarsiiyo.
21 ruux ayay dhimashadu maraysaa. Dhaawaca waa 70 ruux wax ka badan. Waxba laguma kala qabsan. Surre iyo Mareexaan maanta waxba iskumay reeban, birta iskaas leh. Dowladda Soomaaliya fariinta hala gaarsiiyo.
Okay, kaas waa codkoodii. Haddana bal waxaan saarayaa, insha Allahu tacaala, codka maamada, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Dacar, nabad iyo nolol, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, waxaan kuu soo diray mooryaan sidii eygii dhawaaqaysa oo walba ey bay ahaayeen ayaan kuu soo diray. Waxay ka hadlayaan dagaal ka dhacay baadiyaha Xeraale.
Oo laba reer oo walaala ah oo baadiyahaas wada dego, qoys yar oo Mareexaan ah oo hal qoysa iyo qoys Dir ah oo la kala celiyey oo la kala gaaray oo ciidan iyo dad iyo culimaba lagu dhex jiro. Waxa ka dhawaajiyey Habargidir wax yar ma aha. Habargidir waa dad walaalahaya, waan jeclahay, laakiin qofku eygiisa hadduu ceshan waayo, nabarka eyga u socdaa ku dhacahaya. Nabarka eyga u socdana waxa weeye, Carabta waxay ku maamaadaan naclatallaahi rabba nacalaa wixii ku rabaystay ku yaal. Nacamta waxa rabaystay waa dadkii dhalay oo xaaraanta ku koriyey, oo guri bililiqa ah oo qofkii lahaa inta lagu dilay lagu hoos xabaalay lagu koriyey. Wataa carruurtii Habargidir oo xaaraanta lagu koriyey. Nacamti weligay noocaa wax u dhawaaqa laaka dhoog sidii eygii ma arag. Waxaana kaa codsanayaa arrintan, wax diriray ma jiraan, laba qoys baa isku dhacdo baadiyaha isla degan, waana la kala cesh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa inay ku joogsato colaadu, aysan intaas wiil dambe inuu naga dhinto ma rabne, aysan socon baan Ilaahay ka baryayaa. Habargidir waxay go'aan ku qaadatay maadaama ay Mareexaan iska celin waayeen ilaa 91-kii, sidii dawaca ari ag taagan ay saa noo ag taagnaayeen oo war naga taga hish hadba la dhahayay sidii eygii, oo la iska cayriyey oo la garaacay oo dhebiga loo qoray oo hal tuulo reerkaasu leeyahay Mareexaan aysan qabsan. Maxay hadda rabaan? Dir baa la soo kaarikeeya, waxaa la yidhi xabadda rida, ari waa idinla joognaay, rida xabadda, mugaan mugaad ritaanaan gadaal ka imaahaynaa. Oo waxaad adigu Habargidiray qabsan weyda, maxaad Dir ugu diraysaa oo dariskeeda ugu diraysaa oo dabka ugu shubaysaa wiilashooda? Waxaan leeyahay Habargidir, haddaad naf haysayn imaada adinku, haddii kale sharaab ey loogama baahna social mediaha. Waxaan u sheegayaa oo kale Dir, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal Diray, Mareexaan waa walaalihiin, abti iyo ayeeyi iyo habaryar baa isu tihiin, hal meelahaadna ku wada nooshiin oo kusoo farcanteen. Hal qof iyo wakiil idinka noqon, maskaxdaadiyay kula noqon maqsin lagula leeyahay. Maskaxdiinna dadka sida eygiisaa u dhawaaqayo carruurtooda noocaa ku rabeeyey waa niman waaweyn, carruur ma aha oo 40 jiro aniga ila eg. Weligay sidaas wax u dhawaaqama, sababtu waa nooca loo koriyey, nooca taalantigii lagu koriyaa saas aha. Aabbahoodaa dhawaaqaya, iyagiibaa dhawaaqaya, ayeydoodaa dhawaaqaysay, kay dhalaanna wuu sii dhawaaqi doonaa. Dir waxaan ka codsanayaa walaalayaal, wax alla wixii aad tabanaysaan fadhi ku sheegto, fadhi ku sheegto, maskaxdiinna yaan laydinla sheegan. Nin ilaa 91-kii qoryo watay oo habar ka dhiigayn waayey yuu idin soo dirsan. Weligiin Mareexaan baad la degayseen oo hinna ma yeeri jirin.
Ujeeddada ay maamadu u socoto waxay tahay, aan idiin fasira ee Diray kaskaa ku imow. Diray Mareexaan yaan waxba laguugu soo sheegin, tuuba yaan laguu soo raacine, adigu imow, ama nabad u imow ama dagaal u imow. Diray idinku gartii noogu kaalaya, ujeeddo idinku aad leedihiin noogu kaalaya, laakiin yaa ha noogu imaanina hadal nin Habargidira kuu soo yidhi oo kuu soo sheegay, ha noogu imaanina. Mareexaanka degan Galmudugna haddii Habargidir ay rari karto beri horey rari lahayd, waa wax la hubo, waa u tabar iyo caal weyse. Diray adigu ma rari kartide, haddaad rabto Madaxaanka Caabudi Waqdagan inaad rarto, war iskaa ugu kaalay, Mareexaanu iskaaya siiya dheh. Habargidirnimo daba taagna, dhagana wax noogu sheegi maysa, annagaa idin rabna, iskayaga idin rabna dhaha. Hadalku waa intaa, halkaas u socdaa. Xaqiiqadan ka hadlaa anigu, runtaa sheegaa, ama fahan ama ha fahmin, runta iyo xaqiiqadaana ka hadlaa, halkaasay runta taagan tahay. Diray Mareexaan adigu iskaa u aad, Habargidir duunteeda iyo tubooyinkeeda xabadta soo raacay. Tan iyo 91-dii bay Mareexaan iyo Habargidir ishaayeen. Caabud Waaq iyo waxayna kala joogaan magaalada la yiraahdo, ii sheeg magaceeda, magaalada magaceeda iga baqanaa, kala joogaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Diray Mareexaan iskiinu aada, oo yaan laydin dhihin Mareexaan waa kaa, oo yaan gadaal laydinka soo istaagin. Midaasay xaaladu taagantay, waana tala walaal. Walaalow, adigu iskaa igu imow, ama ikici ama iskufi, keligaa iskaa igu imow. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin.
Farxaan Qaroole mahow maray maraayaan kuwaan saraakiishaan mareen, dhabarkaa laga toogtay, dowladdaana ka toogatay. Haddii aana qabiil loo dilay ninkaa Raxan Weyn oo caada maana aana qabiil ma aha, way caddahay, ninku Raxan Weyn buu noqday. Anigu Ilaahay wuxuu qayr igu siiyey waa weydiiyaa qofka ayuu yaadhaa sababta loo dilay ninkaas. Waa RRA, waa Raxan Weyn. Beritoole Lafta Gareen hadduu yidhaahdo diyaarad soo raac, daalo soo raac, diyaaradoo raacaa aa la iska dhaadhacshay sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Farxaanow, dhiiqaa lagugu ridooyaa aa lagu dhihi doonaa. Kanna waa wiil Abgaala, wuxuu rabay oo keliyata uu ka jexjexooday oo ka naxay oo uu diiday raashinkii ciidanka ee la dhacay, taas waa loo dilay. Imanaysaan Xasan Sheekh Maxamuud, anigaan dacar nabad iyo nolol haddii dowladiisu ay ibray karto oo ay soo gaarto waa ibray lahayd. Runtaa idiin sheegaa, hal mid xitaa iguma baraysan, midna intay ka saari lahayd, midna intaa loogu biray lahaa. Runtaa idiin sheegaa. Shamuuri waxaan leeyahay, Shamuuri hala gaarsiiyo, Shamuuri ha loo geeyo clipkan. Shamuuriyow, haddaad Muqdisho tagto, you are dead meat. Haddaad Muqdisho tagto, adaa isdilay. Waxaa la yidhi doqontu xarkihii lagu xiri lahaa suxulladii ku sidataa. Xarkihii lagugu xiri lahaa hooyadaa iyo xaaskaaga iyo carruurtaada lagaaga dhigo, emotional la rabaa in lagaa dhigo. Haddaad Muqdisho tagto waad dhimatay. Sababta lagaaga xiray pagekaaga, TikTok lagaaga xiray, halka milyan lagaaga gubay, waa inaadan hore u socon oo aad gaajaysnaato. Nin gaajaysani gob maaha lagu helo meelaha aad taaltaallo waay. Hooyadaa iyo xaaskaaga waxaa dabka loo soo mariyey, basbaaska loo soo marinayana waa inaad emotional noqotood tiraahda animaha hooyada iyo naagtaydii ilaabay, gidididig Xamar tagtee sargaanta lagula helo. Xamar haddaad tegi lahayd, Garawa tag. Anaa hadda kuu sheegahay, Garawa tag, Muqdisho ha tegin. Wax walboo la sameeyo Muqdisho ha tegin. Caruurtaada ha laayaan. Haddaa kasoo kaxaysan kartana kasoo kaxayso oo Xamarba waxba kuma hayaane oo nalay uma taalee adeero, ama Baydhaba geyso ama Garoowe geyso ama Nairobi geyso caruurtaada. Intaasaan kuu sheegaa. Barnaamijkaa share gareeya, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii beesha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idin leh. Xildhibaanku waa hadlay. Xildhibaanku meeshow ka hadlo, haddou hadlo, runtuu taabahaa. Abgaal Ismaanow, wiilkaas Siid Caliya ma dilin, Habargidir ma dilin. Kalkaan anaa diiday, ma dilin. Villa Soomaaliya laga dilay, Villa Soomaaliya dishay. Kan Raxan Weynna Villa Soomaaliya laga dilay. Villa Soomaaliya meeshii Farxaan Qarooro laga dilay waa. Anaa xaqiiqada idiin balbalaarinayo, runta idiin sheegaya. Nin walba oo lagu tabayo Soomaalinimana waa la cunayaa. Hadda xildhibaanaday ku bilaaban doontaa, waa arki doontaan. Xildhibaanaday ku bilaaban rabtaa. Anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqada kala hadla aniga, runta iyo xaqiiqada idiin sheegaya. Doorashada le ha soo dhawaato, doorashada le ha soo dhawaato, hal sana iyo bar ha ka harto, 6da bilood ee sanadkan horta ha la gaaro. Runtaa ima haysa mugta iyo xaqiiqada. Anigu waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, salaan iyo kataga 1991kii a 2024 Soomaaliya Muqdisho u noqotay. Muqdisho 1991kii u noqotay. Yay dhibee, yay dhibee? Dadka Muqdisho joogay dhibee. Abgaal Ismaanay dhibee. Abgaal Ismaanaha maanta wuxuu raadaa 33 sannadood wuxuu usoo dagaalamayay oo ahayd nolol iyo barwaaqo iyo inuu gaaro. Abgaal Ismaan caawa abtiyaashay waxay raadaayaan cadaaladay raadaayaan, sidii shurunshuurka Hawiye cadaaladda loogu raadinayo, Ikraan loogu raadinayo. Ee ma heli doonaan mise waa waayi doonaan? Waryahooda oo la xidho, sargaalkoogoo la dilo, ganacsadahoogoo la dilo. Yaa waay kaas? Kee waa kaas? Hayay dooliga Abgaal Ismaanow, dhagaha fura, dhagaha fura, tubadan iska xidha. Wacad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.